Aragtaan hadda ayaanu dawgii Sheekh ka soo dadegnay, saaxiibayaal.
Adunbaan.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Halkaad daawanaysaan waa Maxamed Maali saaxiibayaal, iyo anigoo ah Maxamed Maali saaxiibayaal. Channelka subscribe inoo saara saaxiibayaal. Waxaanu saaranahay waddadii aynu ku tegi lahayn 2000 oo subscriber saaxiibayaal. Markaan intaas ka imaado, maanta saaxiibayaal safar baynay. Waxaynu kasii tegi doonaa magaaladii Burco saaxiibayaal. Waxaynu maanta si toos u tegi doonaa magaaladii Hargeysa saaxiibayaal, magaaladeydii Hargeysa saaxiibayaal. Aad iyo aad baan ugu xiisay. Markaa saaxiibayaal, waxaan si toos uga tegi doonaa saaxiibayaal maanta Burco. Hadda ayaan soo goostay saaxiibayaal tigidhkii. Muuqaalka bartan baan idinku furay saaxiibayaal. Isla socod wanaagsan. Haddana waan soo xiiran doonaa saaxiibayaal. Namarsha.
Ninba wuxuu ku taamaa ama heeska tiriya, tixagabay ku sheega halka lagu talaale hoodeesu taale.
Da saaxiibayaal, timihii baa laysoo fiiray saad aragtaan, ma garateen? Waa laysoo shidin dee, ka warama, saxdii ma yahay? De kale bal maanta stylekayga qiimeeya. Yaa stylekaygu maanu saxdii ahayn? Okay, aad baan ugu qanacsanahay anigu. Markaa saaxiibayaal, haddana gaadhigii baan u tegi doonaa, toos baan u bixi doonaa saaxiibayaal. Maanta safarkeenu saaxiibayaal indhaha, indhaha, indhaha weeye. Ilaa iyo Hargeysa ayaynu isla tegi doonaa saaxiibayaal. Isla socod wanaagsan. Waa kan gaadhigii saaxiibayaal, gaadhigii aan raacanay waa kalka taagan saaxiibayaal. Waan raaci doonaa saaxiibayaal. Isla socod wanaagsan saaxiibayaal. Maanta safarkeenu
Ka saansaday waa gabarh Togdheero Maxamuud Tooxweyn, saddex qayd ka tulato tusbax luuqunta geli.
Ugu badan wuxuu qaadan doonaa indhaha. Indhahaynu inta ugu badan ka safri doonaa. Safarkeenu indhaha weeyaan saaxiibayaal. Maanta isla socod wanaagsan.
Safarkeennii saaxiibayaal hadda ayuunbuu inoo bilaabmay. Hadda ayaynu waddada cagta saarnay. Waxaynu sii mari doonaa magaalooyin, tuulooyin, degmooyin, dhul aad iyo aad iyo aad u fara badan baynu sii mari doonaa. Waxaan kugula talin lahaa mar haddaad muuqaalkan bilaabatay inaad dhammaysatid, hana iska xidhin ilaa uu muuqaalkan iska kaa xidha saaxiib, waayo sababtoo ah waxaynu sii mari doonaa dhul aad iyo aad iyo aad u fara badan. Isla socod wanaagsan saaxiibayaal.
Tabay hurdada xalay anigaba Togdheerba tusku iga muuqda.
Buralaydi sheekhiyo bixin duuleyo xeer, buralaydi sheekhiyo bixin duulayo.
Saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay magaaladii Sheekh saad aragtaan. Xaggani waxaa weeye khayryadii Sheekh. Bartani cadceedda iga soo horjeedee yaa, bartanna waa dukaamadii iyo meheradihii Sheekh saaxiibayaal. Magaaladan aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u jeclahay wallahi Sheekh, 100% waan jeclahay Sheekh. Yaa reer Sheekh ciday daawanaysaa muuqaalkan like gareeya, share gareeya, subscribe ku booba saaxiibayaal. Aad iyo aad iyo aad baan u jeclahay magaaladan Sheekh anigu.
Haddana waxaynu soo gaarnay dowgii Sheekh saaxiibayaal.
Anigu dowga Sheekh maristiisa aad iyo aad baan u jecelahay, waanaan ku raaxaystaa inaan maro dowga Sheekh. Naftayduna aad iyo aad bay u jeceshahay dowgan, saaxiibayaal, waayo sababtoo ah wuxuu leeyahay dhal aad iyo aad u cagaaran oo dhir cagaaran iyo jawi aad iyo aad u degan labadaba uu koobsaday, saaxiibayaal. Intiinii aan hore u tegin dowga Sheekh, hadda si fiican u daawada, saaxiibayaal. Intiinii kale hore u tagtayna, barnaamijka like ta saara, share gareeya, commentigana isku muujiya bal intiina martay iyo intiina hadda dowga Sheekh uu ku cusub yahay, saaxiibayaal. Haddana, saaxiibayaal, idinka iyo dowga Sheekh baan idin kala bixi doonaa, xataa muuqaal xagga sare ah oo daroona baan idinka tusin doonaa, saaxiibayaal. Daawasho wanaagsan.
Ubutaacay ka imaha boholyow galoo qabo. Ubutaacay ka imaha boholyow galoo qabo. Farxad lagu bogaadshagaad la wadaagtay bilcidehe, farxad lagu bogaadshagaad la wadaagtay bilcidehe, kugu badhaadhay daymada, barwaaqaystay aragtida, gudaha wiilashayda u busehelay egmada. Kugu badhaadhay daymada, barwaaqaystay aragtida, gudaha wiilashayda u busehelay egmada.
Wagaa baryaaye sagal baal guduutiyo, wagaa baryaaye sagal baal guduutiyo, falladhaha la beegsaday bartamaha daruura.
Saaxiibayaal, jawiga huddiisa maanta 100% aad iyo aad iyo aad ugu fadhiyaa saad aragtaan. Hadda ayaanu dawgii Sheekh ka soo dadegnay. Halkan, saaxiibayaal, maamooyinkeena waxay ku iibiyaan liin. Saaxiibayaal, liin baan halkan ka iibsan doonaa. Safarkeena wuu inoo sii socon doonaa. Maanta ma kala hari doono ilaa iyo Hargeysa, saaxiibayaal, ma garateen? Waa tan liintii, saaxiibayaal, aan soo iibiyey. Liintan waxay noqon doontaa qayb safarkayga ka mid ah, ma garateen? Maamooyinka bartan fadhiya wax ka sii iibsada marka safarka ku jirtaan. Hoteelkan waa hotel aad iyo aad iyo aad u caan ah. Hoteelkan baa qof aan waxba ka cunin baa jira, qof aan waxba ka cunin inaanu muuqaalkan daawanayn baan filayaa, saaxiibayaal, waayo sababtoo ah Hargeysa iyo Burco dadka u kala safraa dhammaantood hoteelkan bay soo maraanay wax ka wada cunaan. Saaxiibayaal, isla socod wanaagsan ilaa iyo Hargeysa aynu isla soconnaa, saaxib.
Haddana, saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay Laalays. Magaaladan waxaa loo tiriyey heeso badan iyo mahmaahyo badan iyo gabayo badan. Magaceedana waxaa la dhahaa Laalays, saaxiibayaal.
Dushadiyo lacag iyo xaraar dheer langabi ku taaloy lulayaan dabayluhu. Lalay dushadiyo lacag iyo xaraar dheer langabi ku taaloy lulayaan dabayluhu. Xisaha ku laalane kalgacaylki lumiye Ku dumiye guurkii lugooye.
Haddana saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay kantaroolkii Berbera saaxiibayaal, magaaladii jacaylka, magaaladii dhaqaalaha Somaliland ayaynu soo gaarnay saaxiibayaal. Magaaladan Berbera mar ballaaran bay sii sameynaysaa sanadba sanadka ka dambeysa.
Hala yaa hala saaxiibayaal, haddana waxaan soo gaarnay magaaladii Berbera ahayd. Waxaan joognaa hadda terminaalkii magaalada Berbera saaxiibayaal. Halkan bay dadka naga sii raaci doonaan. Haddana waxaan si toos u tegi doonaa magaaladii Hargeysa saaxiibayaal. Safarkeenu maanta aad iyo aad iyo aad buu dheeriyay wallaahi saaxiibayaal, ma garateen? Marka isla socod wanaagsan. Wax yar kadib baan haddana halkan ka dhaqaaqi doonaa. Waxaan aan gacanta ku hayaa wadi qastee, waxaan aan gacanta ku hayaa waa kalluun. Kalluunka aad iyo aad baan u jecelahay. Halkan xabad kalluun ka siibsaday saaxiibayaal. Isla socod wanaagsan. Yar ee kalluunka ah na waxaan kasii dhiganayaa jid mar saaxiibayaal, ma garateen? Berbera haddaan imaado, anigu waxaan aad iyo aad u jecelahay inaan kalluun cuno, inkastoon sii dhaafi doono maanta oo safarkaygu ilaa iyo Hargeysa yahay saaxiibayaal, ma garateen? Isla socod wanaagsan. Kalluunkan dhadhamiyo kalluunkana walaahi aad iyo aad buu macaan yahay saaxiibayaal. Meeshan dhan keligii baa taagan, keligii wax ku cunaya. Maanta waxaad moodaa inuu jaamku aad u yar yahay, waa sababtoo ah waxa weeye galabnimada xilligan aan marana. Safarku saaxiibayaal inaad keligiin gashaan kuma qurux badna, cid idinku wehelinaysa ayuu safarku ku fiican yahay, ma garatay?
Saad aragtaan, waxaan taaganahay kantaroolkii Berbera, ma garateen? Kantaroolkii Berbera ayaynu hadda soo gaadhnay, taaganahay saaxiibayaal. Halkan buu baskaygii haddana istaagay. Waxaanu kusii tukanaynaa masjidkaa saaxiibayaal, intaydii baska saarnayd oo dhan, ma garateen? Wixii intaa ka dambeeyana waan sii soconaynaa saaxiibayaal. Saaxiibayaal, laakiin waxaad ogsoonaataan vloggeennii inoo socday ilaa Burco ilaa Hargeysa, vloggeenii inoo socday saaxiibayaal wuxuu galay habeennima saaxiibayaal, maadaama lasoo gaadhay salaadii maqrib, habeennimad buu galay. Niyow, Burco iyo ilaa Hargeysi saa'id bay u kala fog yihiin, saa'id, ma garateen? Iminka malaa waxaan soo soconnay 2 saacadood iyo something, ma garateen? Marka wixii intaa ka dambeeya saaxiibayaal waan sii socon doonaa.
Ama dhibaatiya xilliyadan isdalan rogay dhibta ka ilaasho. Adunbaan wax dhaadine ama dhibaajiya.
Haddana waxaynu soo galnay saaxiibayaal degmada Abdaal baynu soo galnay saaxiibayaal. Abdaalna waynu sii dhaafi doonaa, waxaa inoogu sii xigi doonaa degmooyin aad iyo aad u fara badan saaxiibayaal. TV-gan ama shaashadan aragtaan waxay ahayd shaashadii safarka ee qurxisay saaxiibayaal.
Subag loo aadiyo ku cabsiiyey daydo. Dhaxantiyo abaaraha ka dhowray hadii.
Haddana waxaynu soo galnay degmadii aan idiin sheegayay ee Dacar Budhuq saaxiibayaal, ma garatay? Inkastoo habeennimo ahayd.
Iyay dhicin intaan la dhugan waayitaydo. Iyay dhicin intaan la dhugan waayitaydo, dheeldheeli awga igu dhaafima.
Ugu dambeyn saaxiibayaal, waynu soo gaadhnay magaalada Hargeysa ahayd. Sad aragtaan, kantaroolka Hargeysa waa kaa, gaadhigaygana kalkaa taagan saaxiibayaal, oo la baaraya, ma garateen? Markaa saaxiibayaal, bartan buu inoogu xidhan yahay muuqaalkeenii. Waxaan idin leeyahay intaan ku subscribe, like, share, comment waxba hala saaro muuqaalkan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, aad baan idin salaam.